Haddaad isticmaashid basasha, hormoonka raganimada ee testosterone kor buu u kacayaa, wuu kuu xafidmayaa, waa ilaalsanaysaa. Qofka basasha nolol maalmeedkiisa ku dara uma dhinto geeri kadisa ama wadnaha istaagay ama dhiigga istaagay ama qofkiisa u joogu dhacay lama dhahayo. Intaasoo kale aad ka isticmaalaysa, qiyaas intaasoo jarjaratay, waxaad noqonaysaa qof awood leh, raganimadiisuna 100% tahay, laga soo sheegan doonin, lafahaadu awood yeeshaan, maskaxdaadu awood yeelato, wadnahaadu caafimaadkiisu tob noqdo, dhiigga sidoo kale, meel walbo jirkaada ka mid ah. Kansar iyo adiguna isma arkaysa, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya walaalaha barakeysan ee Badbaado. Haddii naftaada aada seejisay isticmaalka bashasa, waxaad ogaataa in aad faa'iido badan ku khasaarto oo isi seejisay. Muuqaalkan si gaara wuxuu u khuseeyaa ragga. Rag badan sabankan waxay ka cabaadayaan in hormoonkii raganimada uu hoos u dhacay, hormoonkaas oo loo yaqaano testosterone. Hormoonkaasi kama shaqeeyo oo keliya. Markay dadku maqlaan raganimo waxay u qaataan arrin gogoleed, taasoo keliya maahan. Awoodda qofka shaksiga uu leeyahay iyo enerjigiisa ayuu qeyb ka yahay. Qofku markuu cimrigiisu sii socdo sii socdona hoos buu dhacaa hormoonkaas. Waxaana la tilmaamaa sanadkiiba 1% baa hoos u dhaca. Wuxuu u baahan yahay marka inaad hormoonka ilaalsatid, caafimaadka jirkaada waxaa gelaya aada cunayso, isticmaalaysid, ka fakertid, nidaamka yani cunistaada aada saxdid, dhididka kaa baxaya yani aada yani fiirisid oo aad qof ciyaar dheelaya jirka dhisaya aada noqotid qof isticmaala cuntooyinka dabiiciga markaasi ku ilaalsamaya. Dadka qaar marka waxay magan galaan in hormoonkaasi ay qaab kiimikaal ahaan iskugu abuuraan, ama irbad la isku mudo, ama kaninigiisa ay qaataan. Taasna wax fiican maaha, sida dhakhaatiirtu ay tilmaameen. Idan basashu maxay ka qayb qaadanaysaa marka oo hormoonkaasi ka saaciideynaysa? Wax weyn oo aada iyo aada u weyn. Haddaad isticmaashid basasha, hormoonka raganimada ee testosterone kor buu kacayaa, wuu kuu xafidmayaa, waa ilaalsanaysaa. Basasha horaan muuqaalo uga sheekeeyey, muuqaaladaasna saan uga sheekeeyey oo aan uga warramay bay u yihiin, laakiin hadda faa'iidadana waa mid gaara oo khusaysa si gaara ragga. Dumarkaasna hormoonka dumarnimada oo asna laftirkiisu isku magac yihiin waa leeyihiin oo qeyb buu ka yahay. Intaanan hormoonkaas iyo sida ay basasha ugu fiican tahay iyo qaabka loo isticmaalayo iyo nooca basasha la isticmaalaya aanan idinla wadaagin, waxaan rabaa inaan idiin sheego basashu faa'iidooyin badan inay leedahay. Walaalayaal, hore muuqaalada iga maqasheen oo aan idiin soo gudbiyey, faa'iidooyin cusub oo hor lena halkaan aan idinkugu sheegaya. Saaxiib waxay la tahay basashu qalbiga, wadnaha, macnaha u fiicanta. Qofka basasha nolol maalmeedkiisa ku dara uma dhinto geeri kadisa ama wadnaha istaagay ama dhiigga istaagay ama qofkiisa u joogu dhacay lama dhahayo. Waayo basashu waxay qeyb weyn ka qaadataa habu socodka dhiigga tuubooyinku marayo. Marka lu leeyahay qofkan wadnihiisa istaagay ama si u joogo istaaga ka dhaco waa dhintay, dee waa wuxuu sababsaday. Laakiin sababaha maxaa keenaya? Dhiigga siduu u socday oo tuubooyinka u marayo, tuubooyinka u marayo, hal mar jag istaagaya. Marka inay dhiigga socodsiiso weliba si muhiima oo aada u fiican ayay basashu qayb ka tahay. Marka wadnaha iyo qalbiga intaba waa u fiicantaha, saaxiib bay la tahay. Waxay kaloo saaxiib la tahay lafaha. Qofka basasha isticmaala iyo qofkaan isticmaalin waa kala lafa tayo badan yihiin. Qofka basasha isticmaala ayaa lafihiisu tayo badan yihiin. Cilmi baaris lagu sameeyey haween da-doodu dhaaftay 40, 40, 45 ayaa waxaa lagu baaray cilmi baaristaas oo la rabo in lagu ogaado lafahan awooday la egyihiin, macnaha tabartay maahan calcium iyo howlahaas, lafta laftirkeeda awooday la eg tahay, yacni energygeeda, awoodeeda. Waxaa la ogaaday haweenka daraasadu soo baxday waxaa lafo xoog badan leh, lafahooduna adkeysi badan yihiin dumarka basasha isticmaalo oo nolol maalmoodkooda ku dara. Marka basashu waa cajiib. Kansarka nooc kastuu yahayba hortag bay ku leedahay, yani inay ka hortagto, kaa difaacdo kansarka oo xanuunada casrigan kuwa looga cabsi badan yahay uguna halista badan ah.
Waa basashaas oo aad isticmaashid oo noloshaada waxaad cunaysid aad qayb kaga dartid, qaab saxana aad u isticmaashid. Sidee marka hormoonkan testosterone ee raganimada ee awoodda ah ee xagga murqihiisa, jirkiisa, awoodiisa, adkaysigiisa, dee hormoon qayb ka ah, xaggii raganimada sariirtana qayb ka ah oo ay dhinac walba awood siinaya, basashu ugu fiican tahay. Haddaan raba marka hormoonkaas inay ii xafidmo, tabartiisuna hoos u dhicin, basasha markaan isticmaalaya saa u isticmaalaya. Walaalaha qaarna waxay soo weydiiyeen, basasha markaan isticmaalno shiirkeedaan dhibsanaa, shiirka qaab fudud oo lagu suuliyay maa jirta? Ayadana kula wadaagaya. Awalan, basashaad isticmaalaysid ma ahan basal la kariyey. Haddii basasha la kariyey waa kaa dhimatay faa'iidooyinkeeda, dabayaaqa waa ku hareen, laakiin way kaa dhimatay. Haddii basal la kariyo, cunto lagu kariye aada cunaysidna, basal wax yar ka cun. Midda la kariyey wax yar, faa'iidadeedu ma badna, iska ilaali taas. Basashii oo cayriina oo sideedii ah oo dab marin isticmaal. Noocaad isticmaalaysidna waan kuu sheegayaa: basasha cad, midda cagaaran, midda jaallaha, midda gaduudka. Waxaa la rabaa inaad kala ogaatid mid walba faa'iidadeeda iyo meesha qusayso. Basasha cad waa midda ugu faa'iido yar basasha noocyadeeda kala duwan. Midda cad waa midda ugu faa'iido yar. Dhinaca kale waxay uga fiican tahay basalaha kale xagga shiirka, waa midda ugu shiir yar. Intaan bay uga fiican tahay, laakiin waa faa'iido ahaan waa midda ugu faa'iido yar. Waxaa soo raacda basasha cagaaran baa iyadana soo raacda. Waxaa xigta basasha jaallaha ah. Basasha jaallaha ah waa basal faa'iidadeedu aysan gaarsiisnayn midda guduudan, laakiin faa'iido badan oo labada hore ka faa'iido badan. Ayadu marka waxay ku fiican tahay haddii basal aad cunto ku karinaysid inaad midda jaallaha isticmaashid, waayo adkaysiga dabka oo dabku faa'iidadeeda inuu dilo waa ka adkaysi badan tahay. Midda ugu faa'iidada badan waa basasha guduudan wey. Intaasoo kale aad ka isticmaalaysa qiyaas intaasoo jarjaratay, ma la karinayo. Canjeelada ama quraacdaad cunaysid baad ku darsanaysaa, kula dul cunaysaa. Bariiska, qadada iyo wixii la midka aad kula darsanaysaa. Sideeda caadigaa baad u ambanaysaa, u cunaysaa. Intaas iyo wax la mida ayaa intaad jarjaratid cunaysaa. Nidaamkaada cunto ee maalinlaha ku dar basashaan. Waxaad noqonaysaa qof awood leh, raganimadiisuna 100% tahay, laga soo sheegan doonin, lafahaadu awood yeeshaan, maskaxdaadu awood yeelato, wadnahaadu caafimaadkiisu tob noqdo, dhiigga sidoo kale, meel walbo jirkaada ka mid ah. Kansar iyo adiguna isma arkaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin iska sax, ha karin, qaabkaad u isticmaalaysana iska sax. Intaasaad arkaysaa, waxaan filayaa inaad arkaysaan idiin muuqato. Intaas waa wax yar. Markaad jarjaratid cun cun. Aniga hadda waxaan rabaa intaan inaan hal mar cuno. Waagi hore waxaan dhibsan jiray shiirkeeda keliya, waxaan dhihi jiray basal carab baa badsata, laakiin inay naga maskax badnaayeen baan ogaaday oo meel cidlaana la ku reebay. Marka shiirkeeda timaado, haddaa rabta shiirkeeda si fiican fudud oo waqti gaaban uga takhallustid, biyaha badso, biyaha caadiga ah, biyaha cabitaankooda ka dababadi. Biyaha markaa ka daba cabtid, ka daba cabtid, ka daba cabtid, waa suulaysa arrintaas. Dhinaca kale, liinta biyaheeda si degdega u jaraysa, ama inaad ka daba cuntid qudaarta cagaaran ee cagaarka greenka ka daba cuntid, waa suulaysa. Dhibba ma lahanba, inaad si fiican uga cadeeyatid baa kugu filan bas. Inta kalena xataa haddii afkaadu shiir lahaa oo aad karaahaysan jirtay, asxaabtaaduna karaahaysan jireen, inta soo harta iyadaaba dabar jaraysaba basashu. Horaan u sheegay caburka, xasaasiyadda qofka in ay daawo u tahay. Markaa farmashiyaha tagtid, ha dhihin Panadol, paracetamol, kiniini kale isii aan qandhada ku jabiye, xasaasiyadda ku jabiyey, ha dhihin. Ee waxaad tidhahdaa waxaad isiisaa laba xaboo basala. Basasha badsada soo godo. Waxaad tidhahdaa, "Hooye, basal badan baan kuu soo gaday." Soo godo. Waxaad tidhahdaa, "Xaaskayga, basal badanaa kuu soo gaday." Basasha nagu dalaad, basasha noogu dalaa, waa barake. Waxaan rabnaa marka inaan noqono jiil basaleed, waayo caafimaadkeena taa ku jira. Lafaheennuna waa adkaysi badnaanayaan, awood bay yeelanayaan. Wadnaha sidoo kale way fiican tahay, qalbiga sidoo kale, dhiigga sidoo kale, dhinac walba. Kansarkana waa ka hortagaysa, waana daawo dabiiciya, guriga iyo jikada ku taalla. Shiirkaa yar ha dhibsan, khayr badan baa ka dambeeya basashaasaa. Marka isku jiil basaleed noqda insha Allahu tacaala.
Waxaan kaloo sidoo kale horey usoo gudbiyey tan oo ah toon. Toonta marka su-aalo badan walaalo iga soo weydiiyeen, maxabad dhanba maya, mirtaan oo kale intaad jarjartid jarjartid ama aad shiidatid, caana ku darsoo cab, warka kale jooji, adaa arkaya natiijooyinkeeda. Basasha dadka qaata daawooyinka dhiigga oo dhiigga dadka ka buka iyaysan basan uma fiicne, laakiin dadka sonkorta qaba iyo xanuunada noocaasa saa-iday ugu fiican tahay walaal. Intaan aaminsannahay daawada kimikaalka aan ka aaminsannahay, haddaan tan ka aamini lahayn waa noo manfac badnaan lahayn. Dadku marka waxbaa dhakhtar qoray, annagoo yasayn dhakhtarka iyo hawshiisa, maasha Allah, dhakhtar baa wax qoray, xagguu ka bixiyey, ayaa aaminaadeedu ku badatay. Xataa aayaadka Ilahay uga aamin qabaan dadku. Marka basal, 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 hormoonkaada ilaalso, ha ku khasaarininiyo hormoonkaada raganimada ee dukuriga, hormoonkaada raganimada ee testosterone ilaalso, yaan lagaa qarribin. Asagaa wax ku tahay, asagaa nin ku tahay, asagaa qof ku tahay, asagaa shaksi ku tahay. Hormoonkaadaas hadduu daciifo, haddaadan ka taxadirin waxaad cunaysid, haddaadan ciyaartii jirkaada dhisin, hormoonkaasi waa baab, hoos buu dhacay, hoos buu dhacay, baaba'aya, catata buu noqonaya. Hormoonkaada ilaalso, waa dheeman Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Hormoonka raganimada aada iyo aad bay basasha ugu fiican tahay. Basasha isticmaala, toonta isticmaala, geedaha kale dabiiciga isticmaala. Maxaa idinka maqan? Faa'iidadeeda halkaan idinkugu jirta. Waa inoo basal iyo inaynu isticmaalno geedkaasi barakaysan ee Ilaahay faa'iidooyin badan inoo dhex dhigay. Aad baad umahadsantihiin, Allah idin xafido, horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.